Dhakhtarka gaarka madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu Biden ka murkacday lugta xilli uu la ciyaarayay mid ka mid a aydiisa. Mr Biden oo 87 jira ayaa lagu soo warramayaa inuu baxday lugtu oo uu dhulka ku dhacay xilli uu la ciyaarayay ayda uu dhaqday midka ugu weyn. Dhakhtarkiisa gaarka ayaa sheegay in sawir hordhaco la saaray aanu muujinayn wax halis oo weyn, waxaana uu yidhi: "Kombyuutarkii aanu saarnay Biden waxa uu muujinayaa in laba lafoodoo yaryar ay ka jabeen bartamaha cagtiisa midig, balse ma jirto wax halis oo weyni." Sidoo kale madaxweynihii uu hadda ka guulaystay Biden ee Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray fariin u dhignayd: "Caafimaad deg dega ayaan kuu rajaynayaa." Mr Biden oo ka sharaanaa xisbiga Dimuqraadiga ayaa doorashadii dhacday bishani Noofembar kaga guulaystay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump, kaasi oo ka sharaxnaa xisbiga Jamhuuriga. Mr Biden oo horaantii bishani noqday 87 jir ayaa noqonaya madaxweynihii ugu dada weynaa ee xilka ugu sarreeya dalkaasi qabta, waa marka 20-ka bisha January ee sanadka soo socda xilka loo caleemo saaree. Haddaba iyadoo ay dhacdadani jirto ayaa waxaa la filayaa in si dhow caafimaadkiisa ay ula socdaan xulafadiisa iyo kuwa mucaaridka ahiba. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.